Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga dhammaantiina waa idin salaamay. Halkaa iga daawanaysaan waa Umar Samiir Official. Maanta qada yar ayaan caruurta u sameynaya, insha Allahu tacaala, ay caruurtana jecel yihiin. Insha Allahu tacaala isla socod wanaagsan, insha Allah iga daawada. Please channelkayga haddaa ku cusub tahay subscribe iyo saar, like, comment, insha Allah intaba. Isla socod wanaagsan. Kaamaradana gacantaan ku hayaa, baasha kaamarada aan ku sameynaya ayaa iga jabtay. Bashashi ayaa hadda dabka ii saaran. Insha Allahu tacaala waan isku dardarayaa. Marka baasta kanooni ayaan sameysanaynaa maanta qado. Caruurta ayaa waxay dhaheen baasta kanooni noo samee. Cunto jilicsan ayaa baasta kanooni ayaan u sameyn rabaa insha Allahu tacaala.
Deriskaaga ma waraysatay? Yaa xala saxuurtay, yaa shala afurin? Gurigaagaa hoos ka xidhataa, nuucii arabtid baa laguu sameeyey. Wixii kaa soo harana berri subax baa ariga bannaanka iyo lo'da loo tuurahayaa. Qoyskaa kugu dheggan waxaa laga yaabaa biyo inay ku afureen iyo timir hadday u badato. Xalayna waxay ku saxuurteen waayeen, aadan maalinna aadan weydiinin. Deriska warayso, qaraabadii la xiriir, kuwa jooga halkan, kuwa jooga tuulooyinka, kuwa miyiga jira la xiriir. In badan baa waxay leeyihin telefoonkayga hadhowta baranayaan oo iga hari mahayaan. Waa bakhiilnimo meesha ugu dambaysa wey. Hadday telefoonkaaga bartaan oo ku soo wacaan, haddaadan waxba u heli karin, alkelimatu ayiba sadaqa, kelimadda wanaagsan oo aad tiraa walaal khayr Allaha ku siiyo, waxba kuuma heli karo, soo ayada laftigeedu sadaqa kuuma aha. Haddayse ku soo wacaan oo ay wax ku bidahayaan oo Ilaahay kaa dhigay qof wax la bidahayo, ma Ilaahay ku shukrisid oo aad siisid? Xoogaa timira oo carabi ay keentay, ama waxa weeyaan hal nin oo ganacsado ah 10 masaajid, 20 masaajid kartooma uu geeyey, adigii qaniga ahaa gacanta ha u dhigan, adigu maa geysid. Hadduu asagu qaarada ka soo safriyey sadaqadiisii, kuwa ku hoos jooga adigu maa siisid. Maxaa iimaanka kaa qaada? Maxaa ku gaarsiiyey heerkaas? Oo qofka wax haysta uu Ilaahay ka baqa. Xilligan xaalad adag baa lagu jiraa, dadka u naxariista. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man fatara saa'iman kaana lahu mithlu ajri, gayra annahu laa yanqusu min ajri saa'imi shay-an. Qofkii afuriya qof sooman ajarkiisa oo kale ayuu leeyahay. Kii soomanaa oo u afuriyeyna ajarkiisii wax un laga nuqsaamin maayo, wax laga nuqsaaminaya ma jirto. Adiga marka haddii qofku afuriyo iyo haddaa adigu cunnada intaad samaysatid aad cunnadaada gacantaada ku samaysata ku afurtid, ajarkaaga nuqsaamaya qofkaa ku afuriye ma jiro, ajarkaaga waa buuxaa. Laakiin qofkan ku afuriyey wuxuu helahayaa ajarka aad heshay oo kalu helaya.
Weliba qofkaas aad afurisay hadduu yahay qof ahlu khayra oo taqwo badan oo khayr badan oo soonkiisa ikhlaaskiisu ziyaado yahay, ajarkiisii oo kale lagu qorayo, ajarka asagu uu helay oo kale ayaa lagu siinaya. Maxaad u malaynaysaa qofkii afuriyey 2 iyo 5 iyo 6 iyo 100 qofka afuriye ka war? Bishaan oo kale qofkii Ilaahay uu wax siiyey, hadduu horay bakhiil u ahaa, bakhiil ma noqdo. Hadday wax u dhaqan yihiin, wax un hadday u dhaqan yihiin, bakhiil ma noqdo.